Markaa waxaan leeyahay berri toole dhaweynaya yaanu shaqayn, galayna yaanay shaqayn afarta daamoodoo Hargeysaba. Waayo xukuumaddeennu waxay noqotay haaya maya. Saaka iyo xalay toole waxay ku hanjabaysay inay ganacsatada ama kaalmaha shidaalka ay xidhi doonto. Saaka daantaa waa lasoo wada xidhay. 8800 kaalmaa laga siiniyey, waanu haynaa weliba dadkii kusoo shubtay. Kaalintii aan tegey 8800 ka soo siisay inankii ila midka aniga maanta 12,000 been ayay aniga igu idhaaheen. Markaa xukuumaddeennu waxay noqotay haaya maya, go'aan afeef horena ma laha, adkaysi dambana ma laha.
Inay intay wasiirkii ganacsiga inta iyagoo ganacsatadiiba hadal ay iyagu yidhaahdaan annagaa ka dhignay, iyadoo 11,500 adna laga siinayo, 12,500 annagaa ka dhignay.
Waxaan u diraynaa wax alaala wax ka qabanaysaan jirin badde, iyadii baa ganacsadaa, iyadii baaba ganacsadaayo wax kordhinaysee, maxaa wax loogu diriba? Wax alaala waxay ummadda ugu naxariisanaysaa oo meesha yaallaana ma jiraba. Marka waxaan leenahay dowladdaay, haddaad taa dib ugu noqon weydo, wixii dhacana kuma jirno.
Qaar ka mid a dirawallada gaadiidka ayaa caawa sameeyey isu soo baxay kaga cabanayaan qiimaha shidaalka oo xukuumadda Somaliland 24 saacadood gudahood ku soo kala saartay laba go'aan, iyadoo sheegtay markii hore inuu halka litir yahay 9,700 oo shilin, haddana uu yahay 12,500 oo shilin. Taas micnaheeda ayaa in ganacsatadu kaga adkaatay xukuumadda qiimihii shidaalka ee hore go'aanka ugu soo saartay. Haddaba qaar ka mid ah dirawallada oo ka cabanaya qiimaha ay xukuumaddu kor ugu kordhisay shidaalka ayaa la hadlay Galeer TV, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu ka cabananaa xukuumaddaanu ka cabananaa, xukuumadda waxaanu uga cabananaa shidaalka aanu marka hore qiimadna laga siinaya ganacsatadu naga siinaysay ayaa intay iyagii la u tageen ay yidhaahdeen annagaaba idinku kordhinayba, halkii ay ummadda ay wax ka jebin lahayn. Shidaalku hadduu waxa weeyaan qaaligaroobo, raashinkaa qaaligaroobaya, maciishadaa qaaligaroobaysa, magaaladu isku laydhkaa qaaligaroobi, biyaha, wax waliba waxay ku xidhan yihiin shidaalka. Haddaba waxaanu ka yaabnay xukuumaddii aanu islahayn ummadda ay dooratay ee ummaddu ay codka siisay inay intay wasiirkii ganacsiga inta iyagoo ganacsatadiiba hadal ay iyagu yidhaahdaan annagaa ka dhignay, iyadoo 11,500 adna laga siinayo, 12,500 annagaa ka dhignay halkay yidhaahdeen, annagu waanu ka yaabnay. Waayo xukuumadda annagaa dooranay, ganacsata may dooran, codka annagaa ugu ridnay. Codkii aanu ugu ridnay ma wuxuu noqday inay iyagii intay la heshiiyaan nimankii ganacsatada ah ay nagu dallacaan? Taa maanaan filayn. Iminkana waxaanu leenahay annagu waxaad sheegaysaan xukuumadda saakana 9,500 bay kaalmaha ku ganaacasay, labadiina waxay yidhahdeen waanu kordhinaa 12,500 litirka siiya. Waxaas waxna qabta maaha, waxaanu yeelanana maaha. Waxaanu leenahay ummaddu, waxaanu leenahay shidaal bay ku wada socotaayoo maciishadoo dhani ku socotaa. Ummaddu ha kacdo, danteeda ha ka tashato. Xukuumaddii la doortay wax shaqaynaya maaha waxaanay waddo. Waxa weeye waxaanu leenahay waxaanu yeelana maaha. Waanu gaadiidkana waanu dhiganaa, waddooyinkana waanu wada dhiganaa. Berito hore wax gaadiid oo shaqaynaya ma jirto, walaa bas walaa taxi. Waayo dadkii haddaan nidhahdo 5,000 bixiya ama dhaweeyihii aanu nidhaahdo 15 bixiya halkii kilomitir, dee dadku ma haystaan, waa dad iska jilicsan.
Waxaanu ka cabanaynaa shidaalka qaaliyoobay ee dowladdu qaaliyaysay. Waa markii labaad ay nagu qaaliyayso, iyadoo haamaha shidaalku buuxo, 5 bilood shidaalkii isticmaal lah uu yaallo, ayaa maanta haddana laga dhigay 12,500. 23-ka bisha go'aanka ay soo saartayna 11,500 baa laga dhigay, iyadoo toban u mariyay halka litir ee shidaalkii. Maadaamay taasu jirto, waxa wax kordhinaya waa dowladda, ganacsadayaasha maahaba. Waxaasoo dhibaato waxaa noogu wacan dowladdu, iyadoo og haamaha shidaalku inuu 5 bilood keedkood yaallo oon beryahana shidaal iman, iminkana 5 bilood nagu filan yahay, inay maanta haddana shidaalkii mar labaad nagu kordhiso oo ummaddii lagu kordhiyo oo lagu dacadiyo, dhibaataan u aragnaa. Taasuna waa tii laga baxay Siyaad Barre ee laga dagaalamay weeyaan. Maantana tii teedii unbaa taagan, taasuna way dhici doontaa haddii wax laga qaban waayo. Xukuumadda waxaan u diraynaa wax alaala wax ka qabanaysaan jirin badde, iyadii baa ganacsadaa, iyadii baaba ganacsadaayo wax kordhinaysee, maxaa wax loogu diriba? Wax alaala waxay ummadda ugu naxariisanaysaa oo meesha yaallaana ma jiraba. Ganacsatada ka naxdaba, ganacsigiina iyadaa nagu soo qanjiirinaysa mar kastaba, haddii ganacsatadu dadka u nixi lahayd. Marka waxaan leenahay dowladdaay, haddaad taa dib ugu noqon weydo, wixii dhacana kuma jirno.
Marka halkan laba midun baan anugu uga sheegayaa nimadan tagsiilayaasha ah ee dee shidaalkii iyo maciishadii xolba way israacayaan. Marka waxaan leeyahay berri toole dhaweynaya yaanu shaqayn, galayna yaanay shaqayn afarta daamoodoo Hargeysaba. Waayo xukuumaddeennu waxay noqotay haaya maya. Saaka iyo xalay toole waxay ku hanjabaysay inay ganacsatada ama kaalmaha shidaalka ay xidhi doonto. Saaka daantaa waa lasoo wada xidhay. 8800 kaalmaa laga siiniyey, waanu haynaa weliba dadkii kusoo shubtay. Kaalintii aan tegey 8800 ka soo siisay inankii ila midka aniga maanta 12,000 been ayay aniga igu idhaaheen.
Markaa xukuumaddeen waxay noqotay haaya maya go'aan afeef horena ma laha, adkaysi dambana ma laha. Dee bal xukuumaddu bal dhinacuuna ha isku raacdo dee haa, ama ganacsatada ha noo soo fuusho. Annagaa dooranay xukuumadda, ganacsata may dooran. Rayid baa doortay, carruur baa dooratay, ciroolaa doortay, haween baa doortay, tagsiilayaal baa doortay. Isbeddel baanu ka doonaynaa anagu xukuumadda. Dee tagaasidan aan wadanana reeraa laga masruufaa, inamaa kira ku wataa. Dee waxa weeyaan markuu hadduu shidaalkii qaaligaroobo wax waliba way ka dhici karaan. Inanka markuu kiradii iska bixin kari waayo, shidaalkii bixin kari waayo, masaariifta xaafadooda uga diri kari waayo, dee gaadhiga halkaasuu iska dhigay, amnigiiba layskugu imanaya iyo caasimaddii. Markaa xukuumadda waxaan u sheegayaa dee niyo ama adkaysi hore yeesha ama adkaysi dambe yeesha. Tagsiilayaasha Hargeysana waxaan u sheegayaa waar dhaweeyahana idaacadaha ka dhegeysta, galayna yaanay shaqaynin, idinkuna adkaysigaa un yeesho. Dee aynu isku soo baxno, isku soo bax samayno, isku soo baxeenaasuna ha noqdo mid salmiya, bilaa rabshada, bilaa buuqa, bilaa rabasha, oo inaan cidna waxba ku yeelayn, laakiin aynu muujinayna uun inuu dulqaadkii naga dhammaaday.
Maalin walba haddaad masaakiinta aad 2000 iyo 3000 iyo waxaad doonta ku kordhisaan, waxba noqon maysaan, ganacsigiinnuna hagaagi maayo, amnigiinnuna hagaagi maayo. Marka dadkaa baahan ee masaakiinta aad ku tumataan, waxaa la isugu iman doonaa wallaahi kaalimihiinna iyo ganacsigiinna. Marka waxaan leeyahay meesha xukuumad kuma hayno, waad aragtaane, waa niyow idinku Ilaahay ka cabsada oo ummaddiinna u naxa oo dadka masaakiinta ee tagaasidaa iyo basaskaa fuulaya een 100 shilin lagu dari karin maanta cid wax lagu kordhiyaa ma jirto.
Qiimaha shidaalka oo noqday mid aan dadka dadweynaha Somaliland aanu awoodayn. Markaan cilmiyan aan ugu hadlo, anaa Professor Mukhtaar ah, adduunka wuxuu ka marayaa 87 foostadii, 87 buu ka marayaa. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka marayaa $250, oo markaan aan ku dhufto 200 liter times 12.5, ama waxa weeyaan 200 oo litir oo lagu dhuftay 12,500 is equal waxa weeyaan waa 2,500,000. Markaan loo rogo moogta maxaa lahdaa dollar ahaan waxa weeye 250. 87 buu dunida marayaa, innakoo weliba kaydkii haysanaa. Maalintii dhaweyduu Trump hadlay, dunida wuxuu ka marayay 140, mar keliya tuu 40 dhacay. Shalay iyo maantana waa 87 buu noqday. Marka waxaan leenahay ganacsatada exploitationka ku nool waa dhiigmiirato, sida moogtay markaa huuryada, injirta, shilinta iyo waxyaabaha dhiigga dadka ka nuugay noqdeen.